Waa idin salaamay asxaabta ku xiran barnaamijyadeeda. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa miiska inoo saaran kooxda Chelsea iyo Enzo Maresca oo la soo baxay offside cusub, kaasi oo line-ka laga ilaalinayo dilinta ganaaxa. Sidaan la soconno, sanadkan waxaa inoo waashay kooxda Barcelona oo line-kooda ka ilaalinaya khadka dhexa meesha kubadda laga baasto. Sidoo kale, haddii aan ogeyn, xilli ciyaareedkii hore macallin Ange Postecoglou isagoo laba casaan qabo in uu macnaha kubadda line-ka ilaalinaya khadka dhexa, iyo sidoo kale Aston Villa oo xilli ciyaareedkii hore ahayd kooxda ugu badan ee kooxaha offside kaga baxda. Hadda Chelsea waxa ay bilaabeen inay offside kaga baxaan weliba ayagoo taagan boxkooda banaankeeda. Waxay tahay risk dhibaatadiisa leh, marka qaarkiina lagu faa'iido. Waxaan ka bilaabi doonaa faa'iidooyinka ay xilli ciyaareedkan ay ku heleen. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa khasaarooyinkii iyo goolashii lagaga dhaliyey. Kooxda Chelsea kulankii Arsenal waxay offside kaga baxday toddoba jeer. Inta ugu badanna waxay ahaayeen kubadaha ka yimid set piece-ka, siiba kubadaha loo yaqaano laadka xorta ama free kick-ga, oo free kick walba lasoo saaro calaamadaha gacantoo taagaya, maxaa yeelay nimankan line-kay ilaalinayeen oo way ku faa'iideen. Set piece-ka Arsenal qaabka keliya ay isaga celin karaan ayay noqotay. Sidoo kale gooshii oo dhaliyay Havertzna offside ayay noqotay. Waxyaabahaasoo dhanba iyo gooshii ugu dambeysay hadda se halkan kaga jeedno oo ninkii Trossard cunayay, dadka qaar waxay leeyihiin haddii uu dhan lahaa xitaa offside noqon lahaa, oo calaamadaha xitaa macnaha wuxuu taagay calanku taagay, inkastoo 50-50 oo tahay oo laga yaabo inuu Cucurella oo ka saaray. Laakiin haddana mar walbaba 95 daqiiqa ayagoo la maraya waxay ku tashanayeen line-kooda inay ilaaliyaan. Cucurella keliya xoogaa markii hore Havertz raacday oo kasoo laabanaya, kaasaa micnaha laga yaabi lahaa in uu halis u keeno. Sa halkan kaga jeedno sawirkan waa gooshii Havertz uu dhaliyey ee offside-ka ay noqotay, Rice oo free kick degdeg ah ku xaday kooxda Chelsea. Laakiin Chelsea mar kale waxay nashqadinaysay line-kooda siday u ilaalin lahaayeen, taasoo mar kale Havertzna ku qasabtay inuu kubadda aanay offside noqoto. Gooshan waa gooshii Gakpo dhalinayay kulankii Liverpool iyo Chelsea. Salah ayaa offside ku jiro. Chelsea difaacyadooda mar kale line-kooda ayay kubadda ka ilaashanayeen. Salah banooni offside ku jiro banaanka soo dhalay, Gakpo dhaliyay, laakiin offside ay noqotay. Sidoo kale kulankii West Ham iyo Chelsea waa kulankan. Maxamed Kudus ayaa gooshan dhaliyay, 2-1 ka dhigi lahaa, laakiin mar kale haddana offside ay noqoto. Chelsea line-kooda ilaalinaya, inkastoo Enzo Fernandez oo soo raacay, taasoo offside ka saari karto difaacyadiisa muusan la soconin. Difaacyada markay line-ka ilaalinayeen, asna wuxuu isleeyahay ninkan ranka sameynaya raaca, laakiin mar kale haddana offside ay noqotay, waa ay ku faa'iideen. Marka offside badan sanadkan way kaga baxaan kooxaha, oo saas hadda sheegnay Arsenal todoba jeer kaga baxday. Sidoo kale kulankii Liverpoolna shan mar ayay offside kaga baxday. Hadda Chelsea sanadkan waxay ku jirtaa kooxaha ugu badan horyaalka ee kooxaha offside kaga baxa. Faa'iidooyinkaasay leedahay. Khasaarooyinka maxay tahay marka? Balaas dur istaagna khasaarooyinka sanadkan ee ku qabta. Kulankan waa kulankii ugu horreeyay horyaalka ee Man City 2-0 kaga badanaysay garoonkooda. Gooshaana waa gooshii oo dhalinaya Haaland. Gooshaas markii aad daawanayso qof walba wuxuu isdhahay difaacyada maxaa ka qaldan, laakiin systemka macalinka waayo. Halkan saa u jeedno Doku ayaa banooniga haysto. Halkan De Bruyne joogo, Bernardo Silva iyo Haaland. Chelsea difaacyadooda mar kale line-ka ay ka ilaalinayaan. Adoo Man City u bixaysid sida caadiga waxaa la rabay halkan kooxaha inaad degtid. Haddii mar kubadda boxkaaga usoo dhawaata, saddex yaardi ayaa u degaysa oo halkan inay imaatid aad. Laakiin ayaga mar kale boxka banaankiisa joogaan. Doku banooniga waxa uu soo baasay ninkii Bernardo Silva ahaa. Bernardo Silva offside uu noqon kara asaga xitaa markii loo soo baasay, laakiin wax yar waxaa ka saaray ninkii Fofana ahaa. Bernardo Silva markii loo soo baasay oo banooniga oo qabsanayna, asagoo xoogaa sii dhacaaya waxaa kusoo cararay Colwill kusoo cararay, laakiin asoo dhacaa banooniga wuxuu jag u siiyey Haaland oo jag u siiyey. Haalandna gool macafi waaye, waa uu ka dhaliyey. Sidoo kale Haaland waxa uu ku fiican yahay in offside iska ilaaliyo. Xilli ciyaareedkan oo dhanba hal mar keliya ayuu offside galay. Ninkan goosha shabaqa aad u yaqaana, sidoo kale line-kiisana dadka ilaashada waay. Marka goosha hadda looga dhaliyey offside-kada line-kooda ilaalinayeen. Bernardo Silva lugtiisa waxay offside ku jirto waa la fiiriyey, laakiin waxaa ka saaray ninkii Fofana ahaa. Mar kale waa lagu ciqaabay. Hadda kulankan waa kulankii ugu dambeeyey gooshii Martinelli oo ka dhalinaya. Banooniga markuu Martinelli dhalinaya, qof walba wuxuu isdhahay maxaa qaldan, Madueke qofkiisa muxuu u raaca waayey, muxuu u noqon waayey? Laakiin saas ma ahno, waa line-ka waayo. Line-kooda Chelsea ilaalinaysa. Hadda line-ka waa saxan yahay. Banoonigaas haddii saas loo soo tuuro markaas 50 noqon lahaa, laakiin line-ka waxaa ka saaray waxay tahay ninkii Colwill ahaa banooni ka saaro markuu soo baasaya banooni u digar ahaa, xoogaa gadaal u degay. Macallin Enzo Maresca weli waxaa umalaysaa difaacyadiisa inaysan macnaha weli isla qabsanin. Mar walbaba qofaa ka baxaya oo macnaha aad systemkii ilooba maskaxdiisa ka bixisa weli maadaama barasho lagu jiro. Banoonigi waa lasoo saaray. Sidoo kale offside trap markaa ciyaaraysid, goalkeeperkaada waxaa laga rabaa inuu sweeper noqdo, waa inuu soo biimeeya mararka qaarkeed. Inkastoo kubaddan halis noqon hadduu soo biimi lahaa Saka loo baasi karay, laakiin kubado kalaa jiro oo soo biimay lahaa sida kulanka Liverpool. Hadda idintaas tagi doonaa.
Martinelli banooni oo qabsaday, waa uu ka dhaliyey, inkastoo xitaa zoneka laga dhaliyey ee qaldaneed. Golahaya mar walbaba zonekaaga waa inaa ilaashatid, waa near postiga aa laga dhaliyey Martinelli gooshaas. Martinelli marka qaarkii waxaa ka yaabay goolal wuxuu cunay kulanka hadda, gool kale wuxuu cunay oo ka fududeed middan uu dhaliyey. Waa qaladkii labaad oo big game ah oo looga dhalinaya. Kulan kale haddana big game ah la fiirina. Kulankan kulanka Liverpool waaye, ciyaarta 1-1 ay maraysay. Saalaxa banooniga haysto, ninka Malo Gusto waaye, kan Lavia inuu yahay umalaynaa. Labadan labadii difaac waaye oo Colwill iyo Fofana, waxaa ku dhex jiro Nunes. Szoboszlai run oo sameynaa oo boxka ku cararaya, sidoo kale Nunes run oo sameeya, halkaasna Diaz run ka sameyn rabo. Saalaxa banooniga haysto. Sida caadiga ah kooxaha waxaa lagu yaqaanaa qof run ka sameynaya in la daba raacdo, baaska laga ilaaliyo, laakiin Chelsea boxkeeda ayadoo joogto haddana waxay samaysay linekeeda ilaashatay. Meeshaan fiiri, Szoboszlai waa dhex taagan yahay, Nunesna waa dhex taagan yahay. Difaacyada Chelsea linekooda ilaalinaya, si fiican ku socotaa. Saalax waa uu arkay qof damiin ama qof damiin hadduu ar lahaa, banooni waa iska tuuri lahaa oo dadkaas offside ku jiro dhex jiri lahaa. Waa arkay dadka in offside ku jiro, banooni waxoogaa waa uu daahiyey. Markii uu daahiyey qofaa marka wuxuu soo sameeyey late run wax la dhaha. Late run waxaa laga wadaa ciyaartooydu marka hore aan box ku jirin, laakiin banooni marka lasoo tuuraayo soo cararaysa. Qofkaas qof kale maahan, waa Jones, waa gacantuu taaganaya. Jamesna gadaal u degay, difaacyadiisa lama socdo. Asoo difaac macna difaacyadiisa la socon, haddana waxaa la rabay qofkan inuu track gareeyo. Ma uusan sameynin. Saalax banoonigi waa soo tuuray, halkan uu kusoo dhacay. Jamesna waxa waaye ball watching oo sameynaya, gacantuu taagto. Banooni wuxuu isdhahay Nunes loo wada, qofkan kuma fikirayno. Sidoo kale qaladka kale dhacay tahay, ninkan waxaa laga rabay sweeper inuu noqdo. Banoonigaas marka meesha kasoo dhaca, qofkan inuu shabsado, inuu asaga kasoo hormaa laga yaaba lahaa, mase inuu xabad kaga garaaca. Ninkan sweepernimadiisa hadda ma fiicno, oo kulanka waxaa leeyahay 1.5, wax laba xitaa aan gaarin ayuu sweeper sameeyaa. Adoo side trap ciyaaraysid bortierigaadana oo maanta oo dhan shabaq dabada kula jiro, wax fiican ma. Banooniga ninkan waa controlshtay, weli wuu controlanaya, ninkana bogsigiisa isaga jira, si tartiib baa looga dhaliyey oo 2-1 lagu dhali, waana gooshii looga badiyey. Sidoo kale kulankan waa kulankii Newcastle, waa ay badiyeen, Chelsea badisay, 2-1 ay macnaha ku badisay, laakiin gooshii baraajada 1-1 loogu dhigaya sidee ku timid? Saa banooni ujeednaa, Gordon banooni wato, overlap waxaa sameynaya Lewis Hall, Isakna halkan uu ku jiraa. Difaacyada Chelsea ma raba inay Isak raacdaan, oo waxay rabaa in offside galo. Oo banooniga haddii waxaa laga yaabaa ninkan siduu soo gal lahaa oo soo dhigo dhaha offside inuu ku jiro lahaa. Inkastoo ninkan uusan offside-ka uusan la soconin, laakiin haddana banooni hadduu soo lahaa waxaa macquul ahayd in offside noqdo. Laakiin Gordon ma uusan sameyn, wuxuu sameeyey qofkii overlapka sameynaya Lewis Hall oo banooniga u baasay. Lewis Hall markuu u baasay, boxka markaad soo geshidna mar walbaba waxaa muhiim ah keliya adiga ciyaartoygaaga inaad simantihiin. Banooniga banaanka soo dhigay, Isakna si fudud oo ku dhaliyo taabasho ah. Mar kale haddana waxaa ka saartay lugtaasa ka saartay, goosha waa looga dhaliyay. Marka Enzo Maresca wuxuu leeyahay riskigan qaadana, inkastoo difaacyadiisa mararka qaarkii systemka ay kaga dheelayaan xoogaa aysan isla soconin, laakiin mararka qaarkii way ku faa'iideen, khasaaradii kasoo gaarta ayaa ka badan. Laakiin oo kulanka hadda Arsenal oo kale goosha loogu dhali markaa u fiirisid, Liverpool oo kale goosha loogu badi markaa u fiirisid, kulanka Newcastle xitaa khalkhalan galeen, kulankii macnaha Chelsea oo kale markaa u fiirisid iyo Man City goolal badan lagu dhaliyay. Sidoo kale goolal macnaha kulamo qaarna uu ku faa'iidaa jirto, offside noqotay oo macnaha oo ka badbaaday. Marka systemkan system sii socon kara miya? Dhibaatooyinkiisa iyo khasaaradiisana yaa badan. Taageera Chelsea haddii aad tahayna, maxaa is leedahay? Systemkan inaad sii wadin ma rabtin? Maxaa soo waxaad leedihiin nimiyo gadaal aan guranno, waxaa naga dhaaf? Qaybta commentiga noogu soo qoro.